Waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa, axaadiista kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta madrasada Umul Qura, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii lagu baray ee madrasada.
Waxaan sheegtaa xadiis ka hadlayo fadliga barashada Qur'aanka iyo sii baristiisa. Can Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ii macnee. Can Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan laga wari radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu asigoo dhahaya: khayrukum midka ugu khayr badan oo qofkii weeyey tacallama barta alqur'aana qur'aanka wacallamahu dadkana sii bara. Waxaa sheegtaa xadiis ka hadlaya tilmaanta qofka muslimka ah. Can Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. عن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu asagoo dhahayo: almuslimu muslimku man qofkii weeye salima ay ka nabadgalaan almuslimuuna muslimiinta.
أزهار المحبة والوفاء من حدائق حفلنا المعطار. ونقدم الشكر الجزيل لجميع معلمينا الذين علمونا كلام رب العالمين وروضوا ألسننا على النطق الصحيح بأحرف القرآن. ولا ننساها لكم ما ناحت الحمامة وصدع القمري فوق الأغصان. وكذلك لا أنسى أن أقدم جزيل الشكر والعرفان لمدير مركزنا الشيخ عبد نور برعاية.
Dhanka kale, maamulka madrasada ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen ardayda ee qalinjibisay.
معشر الحاضرين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Aad iyo aad u soo dhowaada marti sharafka nagala soo wada qeyb galay xafladan aad iyo aadka u wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qeyb gashaan maanta xafladda ay arday isugu jirta dad qur-aanka dhameeyey, kuwa xifdiyey iyo kuwa fartaba bartay. Arday cadadkoodu uu gaarayo 67 cunug baa ka qalan jebinaysa farta. Sidoo kale sanadkan hadday naga dhammaaday 2020-ka, arday cadadkoodu gaarayo 55 cunug ayaa qur-aanka ku khatintay oo isugu jira wax 20 jus xifdiyey, wax qur-aanka dhan xifdiyey, wax 15 jus xifdiyey iyo 10-ka jus in xifdidayba isugu dhex jiro oon weli dhammaystirin xifdiga qur-aanka laakiinse wada. Aad iyo aad baan marka inii soo dhaweyneynaa xafladda aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waalidka nagala soo qayb galay xafladda.
Sidoo kale, culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay carruurtooda ee dadaal dheeraada ay geliyaan.
Inta aan akhrisanayno oon ku cibaadaysanayno, camalna ku darno tadbiiqa. Walaalayaal, waxaan ku xijin lahaa waalidiinta. Waxaan leeyahay, waad arkaysaan carruurtiinnii maanta aad ku naalloonaysaan kitaabka Ilaah idinku dul akhrinaya, sunnadii Nebi Maxamedna idinku dul akhrinaya, tafsiirka Qur-aanka waad arkaysaan carruurta yaryartoo akhrinaya. Waad arkayseen carruurtii ka horraysay oo soo bandhigaysay muxuu ahaaye masaa'ilka diiniga, hadday fiqi yihiin iyo hadday tawxiid yihiin iyo hadday sunno yihiin iyo hadday akhlaaq ahaydba, waad arkayseen walaalayaal. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, carruurtaanu waxyi kuma soo degina, la socda. Xalay intay guryihiinna idiin seexdeenna waxaan ayagoo xifdisan ma soo toosina, ogaada. Carruurtan mucallimiin baa juhdi gelisay, habeen iyo maalinba u soo jeeday, idinkaga xaq badan oo idinkaga dhib badan.
Waxaan wada ognahay, waalidiin baan wada nahay. Ayaamahan dambe carruurta xataa hooyooyinkii carruurta waxay leeyihiin dugsiga iga geeya, buuqoodi way isdhaafinayaan. Yaa loo geynayaa? Mucallimiin baa loo geeyaa. Laakiin waxaan ognahay mucallimiinta carruurtaas soo saarayso, haddaan waalid nahay iyo haddaan qolyaha maamulada oo madaarista iyo meelaha tacliinta waxbarashada maamulan nahay, macallimiinta way nagu xaqiran yihiin. Ilaahay ha laga cabsada subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin munaasabadda lagu guddoonsiiyey ardaydii ee qalin jibisay. Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, telefishinka SMS, magaalada Nairobi.